Khawaarijtu waxay asal u leeyihiin negotiation ma galaan. Ilaa waqtigii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu ay hubka ay qaadeen ilaa maanta, nimankaasu ma galaan wax la dhaho negotiation iyo wada hadal. Qaamuuska uguma jirto. Laba nin hadday ka soo harta, labadaas nin baa yaa dhimanayso. Marka horta taas inaan ku xisaabtanno, ilaa cadowgaa waa inaad taqaanid ood ku xisaabtantid. Qodobka labaad, nimankan dagaalka hadda ugu muhiimsan oo waddankeena ay ku hayaan oo aan isleeyahay, horta midka qoriga lagama maarmayo, waa khasab, laakiin midka fikirkana waa muhiim. Laba wax bay ku dhisan yihiin. Waxay ku dhisan yihiin dhaqaale ay dadka ka qaadaan oo extortion ah. Weliba hadda berigii hore zakay dhihi jireen, hadda baad caadi ah weeye. Heer waxay gaareen meelaha qaarkood ay dhahaan canugan lacag ka bixi, haddii kale waa qaadanaynaa. Marka anu weligii ma arkin qof nooloo zake laga bixinayo. Xoolo waa arki jirnay, laakiin dad zake laga bixinayo. Marka qodobka ay ku taagan yihiin dhaqaalaha ah iyo qodobka kale oo fikirka dadka ay ku khaldaan. Marka qodobkaas culammada waxa u yaalla noogu muhiimsan, dadkan waa in dadka laga dhigo inta yaray wataan. Kuwa halkan joogaa, meelahan joogaa jiro oo iyo caalamka ku fiirsan oo social mediaha markaad hadal qaadidba ku xuubsanaya. Bal horta waa in laga dhigo oo diin nimanka inaysan shaqo ku lahayn la caddeeyo. Masalada muhiimka waa masaladaas. Waxaa kaloo qodobadaas waxaa ka mid ah, marka taasaan wax yar dul istaagaya, waxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo cuskadaan, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waa murtadad, baarlamaankuna waa murtad, dastuurkuna waa dastuur gaalo. Masaa-isha u baahan in la ataagay u baahan tahay. Dastuurka Soomaaliya ma aha dastuur gaalo. Qofkii aaminsanna yacni waxaa weeye waxaan diyaar u ahay inaan dood kala galo. Aniga shakhsiyan culammadayda kuma dhibaayo, diyaar waxaan u ahay inaan dood kala galo, ataxadaahu. Ma aha dastuur gaalo. Dad waxaa jira dastuur phobia la dhaho. Dastuur D iyo S markay maqlaanba phobia ku dhacda, waa jiran yihiin runtii. Qur-aanka iyo sunnada inuusan khilaafi karin faqrada ugu horreysa ku dhigan tahay. Wixii imaado oo la keenana inay baatil iyo waxba kama jiraan tahay ku dhigan tahay. Waa qodob muhiim wey qodobkaas. Way ku doodaan wadaadada qaarkoodna, laga yaaba inay dhahaan, "Ha, dastuurka waa ognahay, dastuur gaalo waaye." Oo ma aha, no, no, ma aha, no, sheekh, ay ku qaldin. Ma aha dastuur gaalo, ma aha dastuurka Soomaaliya. Shareecada Islaamka ayuu ku beesgaraysan yahay. Ma la wada fuliyaa diinta iyo shareecada? Ma la wada fuliyaa? No, lama wada fuliya. Adi ma wada fulisaa shareecada diinta Islaamka? Adi ma wada fulisaa? Adiga kulli ma wada fulisaa? Waa maya. Waa saas oo kale. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxay kale ku doodaan oo qodob khatar ah, wadaadadii iyo culummadu diinta sax uma sheegaan, way ka gaabiyeen diintii sida aan u fasirayna. Maadaama u fasiri waayeen, way ka gaabiyaan. Marka caqabad waaye, yuqtaluuna lifasaadin, fasaadkooda loo dilaa. Marka waa Dulkhuwaysira labaad weeye. Dulkhuwaysira Nebigu sal ly slam muxuu ku yidhi? "Icdil yaa Muxamed fa innaka lam tacdil." Soo kuma dhihin? Kanna wuxuu leeyahy, "Wadaadow, sheekhow, sax umaadan sheegin diintana, sax u sheeg, haddii kale ku dilaya." Maxaan iskugu xiray culummada? Maxaan iskugu xiray iyo Nebiga sal ly slam? Rasuulkaa isku xiray. Alwarathatu alculamaau warathatu alambiyaa. Diintii iyo cilmigii yaa dhaxlay? Nebi Maxamed sal ly slam. Culammadaa dhaxlashay. Maxaan iskugu xiray kuwan maanta joogo culummada dilaaya iyo Dulkhuwaysira? Maxaan iskugu xiray? Waxaan iskugu xiray siduu Dulkhuwaysira nebiga u tuhmay bay kuwanna culummada u tuhmeen. Soo ma aragtid masaajisha iskugu xiran yihiin? Waa isku mid weeye, waa isku mid. Marka nimanka waxaa noo yaallo nimankaas, waxaan kaloo oon ku gebagabaynaya ku xiraya, dagaalkoodu waa sharci. Dagaalka Islaamka dhowr dagaal baa jiro sharci ah. Xarbul kufaar baa jiro sharci ah, xarbulbuqaad baa jiro sharci ah, xarbu qutaacu turuq baa jiro sharci ah, alcaduwu saa'il kusoo weerara sharci ah jira, alkhawaarij, xarbulkhawaarij sidiisuu sharci u yahay. Ha la ogaadayaa masalada, ha la fahmo. Khawaarijta in lala dagaalamo sideeda waa masalo gooni u taagan oo sharci u ah. Nebigaana jiday sal alla alay slam. Rasuulku muxuu yidhi? "Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caadin." Haddaan nimankaas soo gaaro, sidii reer Cad loo baabi'iyey baan u baabi'inaya. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Fiicnaan badanaa laanjanna ha u sugnaate eh ninkii dilay ama ay dilaan, fiicnaan badanaa bi Rasuulka sal ly slam. Marka in lala dagaalamo, fikir loola dagaalamo, Dhaqaale loola dagaalamo, xoog iyo ciidan loola dagaalamo, dadka lagu kiciyo, cawraadkooda iyo mataqaanaaye waxyaabahay ku gabadaan la kashifo ayaa waajib nagu ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala culammada khayr Allaha siiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Hal daqiiqa miya? Hal daqiiqa waayahay. Marka strict aan ku